Bheka bhekele.
Okay.
Lalo Isa la. Wena? All right, in, where are you going? Aso accomplice wena. Uyavuma? Yazi uIsa mfethu. Le nsizwa ziyaphika zishona le nale. Le ndoda lena.
Wadaadkan gacmaha laga xiraayo ee aad soo booqateen waa Soomaali dabcan. Waxa lagu xiraa iyo wuxuu ku qaldan yahay iyo waxa looga qaldan yahay iyo waxaasoo dhan waan fiirin doonaa. Bal soo dhawaada marka hore intaanan arrintiisa gelin barnaamijka nala daawada. Waxaan ka hadli doonaa wixii ku dhacay ninkani iyo waxyaabihii lagu haystay. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano horta maxay tahay wax ninkan loo qabtay. Ninkan horta waxaa lagu sheegayaa inuu yahayba warrant arrest, uu sidaas gacanta ku galay isagoo warrant arrest ah. Wuu is adkeeyey ninkanu, wax walba ayuu la yimi, sharciyadiisa iyo dukumentiyadiisa suu tusay. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay inuu yahay nin dambiile ah oo in la xiro u baahnaa oo xarig u qorshaysan. Marka wuxuu isku dayaa inuu xaqiiqda denial ku sameeyo ama uu inkiro ama wax hortaaganba inay yihiin dad raadinaya inay yihiin uu inkiraa. Balse marka hore bal aan fiirina bal wixii dhex maray asii raggan.
So you're a South African citizen?
Yes.
Are you sure?
Yes.
You're not from Somalia?
I am a Somali origin of South African citizen.
Origin of Somali citizen. Ikhona into enjalo kodwa kwayizapho wena lento is. Aswazi nesiZulu wena. All right, Isa.
Correct.
Here you are. Is this you?
Yeah.
All right, Isa, first things first, let me start with you. See, if you're not born in South Africa and you come here, the number 082 is for South Africans.
I know.
You've got a, this is fake.
No.
This is fake, Baba.
No.
This is fake. This is your ID. This is your ID. Is this your ID?
Naturalized citizen.
Hey, don't scream, man. Hey, la, la, la. Baba, don't scream. Don't scream. Do not scream. Better don't scream, Baba. Sekhaya la mina. La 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 la. Is this your ID?
Yes.
Is this ID original or not?
Original.
How so, Isa? 082.
No.
082 when? 082.
Naturalized citizens.
Ay, Baba, it must be 182, mfethu, first of all.
Born and
Okay, lalela ke, thula ke, I'm gonna talk. You listen, you answer. Listen here. Listen here. Musukhuluma into engayizwa wena kuqala. Lalela we Isa. Why aren't you paying the rent?
Horta dhanka kale ee ninkan asagana wax yar ah oo hadda meesha taagan nin ka badbadis wado wax iska celiya waayo uu kaamubi hadda nin sharciyad u haysta mahin inuu ninka saas u galo. Waxa la yaab kale laakiin waxay tahay ninkaanu hadduunan is ogeyn inuu dembiile yahay oo macnaha uusan dembiile ahayn, maxaa ku qasbi kara in ninkaanu sharciga wato uu sharciga ku handado? Macnaha dalkan Koonfur Afrika sharciga layskuma handadi kara sideedaba, mana layskugu xoog sheegi karo dambiila. Marka kala sarreyn dhanka sharciga ma jirin. Marka ninkan qaabkii loo handado, feeraha looga garaaca oo loo duleysanayo, macnaha ID-giisa waa ku saxnaan karaya oo ninkan hadda meesha iswaalwaala wax sharci waxba kama yaqaan oo nin uun laiska soo gareysto uun magac maamul ama magac maxaan ku dhahaa sharci ku shaqeynaa waa wuxuu sheegaya oo daldalay hal xaba kama jiraan. Laakiin ninkan wixiisu inay u saxan yihiin 100%, taasaan aniga aaminsanahay. Laakiin dhankan ihaanaysiga iyo duleysiga feeraha laga garaaco, "Come on man," baba la yiraahdo, macnaha waa wuxuu isku ogyaha sababay. Macnaha ma filayo qof oo South Africa ku nooloo macnaha sharciga hortaagan oo macnaha nin askari hortaagan ama nin taraafiga hortaagan macnaha saas in xabadka looga garaaco. Ninka waa ku xiri kariyaa, waa ku sheegi kariyaa inaad qaldan tahay, laakiin noocaasi macnaha nooc shaqeynaa ma ahayn. Marka ninkaanu nin wax isku og waa wax qaladaad uu sameeyey. Marka gudahaasaan usii galna waxaan ogaan karnaa qaladaadka dhacay iyo waxa uu lagu haysto inuu og yahay ayaan filaynaa. Marka waa isla sii fiiri doonaa bal barnaamijka.
In 2020, there's a contract I've got it here, Baba.
Contract ends in
Okay, khuluma ke ngikuzwe. Khuluma ke ngikuzwe.
It ends in 2016.
It ends in 20
2026, sorry, 2026. You know, the first contract signed 2018, 19, 2020, 2021, 2022, 2023. It is a 5 years contract. Whichever documents he supplied you is completely wrong, and I have also mine, which I can produce in time if I'm given time. Now I'm being ambushed like a criminal.
You are a criminal, Baba. You've got a fake ID.
No, that is my ID.
You've got a fake ID.
I've been voting. I voted for Zuma. I voted Ramaphosa twice.
Batata Matume.
Tell me,
Okay, Isa. Okay, Isa.
I can show you my ID. It shows that I voted twice.
Isa. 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 Okay, yeah.
Marka sheekadan ayay ahayd sheekada ninkan gacmaha ka xirtuuba hadli lahaaba inuu qalad ku jiro, guilty ku jiro markuu is ogaa ayayba ahaydba oo waa uu is ogaa. Dabcan warqada ayaa loo keensaday proof ah guri islaameed ay asaga iyo xulafadiisa iyo dad kale iskaga degnaayeen, macnaha sharci darro guri mar hore ka guura layidhi oo eviction letter ay u timidba warqaxa guura layidhi 5 sano ka hor ay iska degnaayeen. Marka macnaha Maba ahaynba nin ku doodi kara sharciyadiisa iyo, maxaan ku yirahdaa, wax lagu haysta. Iyo haddana midda kale waxaa lasii la yaab laho, markaan videoga sii dhamaystaan arkaa sometime halaysiiya camal, macnaha waa keenaya waqti halaysiiya, proof waa keenaya. War proofka keenaysa xitaa midkii maxkamadeedaba ka horyaalaba, mid maxkamadeedoo soo baxaa horyaalaba, milkiilihii guriga Master Miya uu soo saaray Master Miya.